Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala waxauu qur-aankiisa inoogu tilmaamayaa ibnu aadamka inuu dhammaantood makhluuqaadka kale uu ka kormariyey, oo Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay ibnu aadamka waan karaameeyey dhammaanna. Markaa waxaad arkaysaa, maadaama insaanka la karaameeyey, Ilaahay subxaana watacaala ikhtiyaarka uu iyaga uu siiyey qofku inuu islaam noqdo oo Ilaahay subxaana watacaala dariiqada uu jeexay uu raaco, ikhtiyaarkiisa ku xidhan tahay. Ikhtiyaar iyo dooq baa la siiyey, laakiin maxaa la kala tusay? Dariiqaasina waa dariiqa dalaalka iyo lumitaanka iyo baadida, dariiqaasina waa dariiqa toosnaanta iyo hanuunka ayaa la kala tusay. Qofkuna caqligii iyo garaadkii iyo garashadii uu ku kala garan lahaana waa la siiyey. Waxa uu ku lumayana waa loo tilmaamay, waxa uu ku guuleysanayana waa loo tilmaamay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiis shariifa uu ku tilmaamayaa qof kastaaba waa mas-uul, waxaana lagala xisaabtami doonaa mas-uuliyadda la saaray ee uu mas-uulka ka yahay. Markaas waxaynu uga jeednaa qofka bini aadanka ah, qof kasta oo insaan ah, mas-uuliyadda naftiisa isagaa lagala xisaabtamaya. Ma jirto maalinta dadka lasoo xashrin doono cid lagu xisaabin doono oo la odhan doono qofkaa dhibaatada iyo fashilka nololeed ku yimi adiga ayaa mas-uulka ah, adigoo keliya Ilaahay subxaana watacaala uu ku xisaabin doonaa. Dadka dadkuugu dhow waa ehelkaaga iyo qoyskaaga, waa hooyada iyo aabbaha iyo xaaskaaga iyo walaalaha. Intaasaa dadkuugu dhow. Ma jirto cid lagu xisaabin doono, ma jirto cid lagula soo xashrin doono. Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyadda naftaada adiga ayuu kaa xisaabin doonaa. Qof kastana naftiisa mas-uuliyad baa ka saaran, qof kastana mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddana waa lagala xisaabtami doonaa. Maadaama qof kasta mas-uuliyadda naftiisa ka saaran lagala xisaabtami doono, waxaa loo baahan yahay maanta laga bilaabo inaad mas-uuliyadda noloshaada aad qaado 100%. Mas-uuliyadda noloshaada cidna aanad ku halaynin oo cidna aanad u beerdaraynin. Waajibaadka iyo mas-uuliyadda nololeeda ku saaran naftaada lagula xisaabtami doono waa inaanad cidna u eeran, waa inaanad cidna ku eedayn, waa inaanad cidna ku riixin, waa inaad mas-uuliyadda naftaada adigu aad qaadaa. Waxa lagala xisaabtami doono waa naftaada. Qofkana mas-uuliyadda ugu culus oo uu qaadi karo waa inuu naftiisa badbaadsado, naftiisa uu cadaab ka badbaadsado, naftiisa wixii dhibaya uu ka badbaadsado. Meelaha ugu hooseeya ee qofka biniaadanka laga qiimeeyo waxaa ka mid ah mas-uuliyadda naftiisa. Sidee buu naftiisa u hogaaminaya? Naftiisa ma wuxuu ku hogaaminayaa hoog iyo halaag, mise wuxuu ku hogaaminayaa barwaaqo iyo horumar iyo wax wanaagsan? Mas-uuliyadda qofka halkaasaa laga qiimeeya. Inta aanuba ummad mas-uuliyadeed iyo xilkeeda aanu qaadin, waxaa la eegaa qofkan xagee buu naftiisa dhigay, martabadee buu naftiisa dhigay, ma martabad hooseysa ayuu naftiisa dhigay mise martabad sarreysa? Waa meelaha qofka laga qiimeeyo. Haddaba walaalayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa 9 arrimood oo ay muhiim tahay marka aad doonayso mas-uuliyadda naftaada inaad qaado inaad ku baraarugsanaato. Arrinta koowaad ee walaalayaal loo baahan yahay waxa weeyaan mas-uuliyadda naftaada cidna ha ku eedaynin. Caqabadaha nololeeda aada la kulanto cidna ha ku eedaynin. Qaado mas-uuliyadda naftaada. Dad kale oo aan dhibaato ku geysan fashilka iyo caqabadaadka adiga kaa horyimiday ee ay sababtay habudhaqankaagu, cid kale ha la eersanin oo ha odhanin hebel baa fashilkaygan ka dambeeyey. Waxbana sabanka iyo wakhtiga ha eedaynin. Ma jiro wakhti xun. Ilaahay subxaana watacaala wakhtiga isagaa abuuray, isagaa keenay, waana waxyaabaa loo baahan yahay inaynu nafteenna aanu ku qiimayno, aynu ka faa'iidaysano. Sidaas daraaddeed sabanka waxba ha eedaynin, sabanku dhibaato ma leh, laakiin adiga ficilada iyo afcaalaha kaa soo fulaya, raddu ficilkaaga ayaa sababaya fashilka nololeed ee kugu imanaya. Sidaas daraaddeed sabanka waxba ha eedaynin oo ha odhanin bishani bil xun bay ahayd, sanadkani sanad xun buu ahaa, maalintani maalin xun bay ahayd, saacaddani saacad xun bay ahayd. Wax ma jirto. Waxaas inaga iska dhaadhicinay, waa waxaynu malaheena iyo maskaxdeenna aynu gelinay inaynu sabanka aynu eedayno. Ogow, raddu ficilkeenna ayaa sababay inay wax waliba ay kharibaan, inay wax waliba ay xumaadaan, inay adduunyadu fasahaado. Waa raddu ficilkeenna waxa ka imanaya weeyaan. Markaas ha ku eedaynin fashilka nololeed iyo mashaakilaadka nololeed ee adigu aad sababta u tahay sabanka iyo cid kaletoona ha ku eedayn. Arrinta labaad walaalayaal ee loo baahan yahay iyadana inaad mas-uuliyaddeeda aad qaado oo aad mas-uul ka noqoto waxa weeyaan, haddii uu mashruuc kaa fashilmo noloshaada marnaba ha quusanin. Ogow oo isqiimee xagee bay wax ka khaldan yihiin. Markastoo aad fashil nololeeda la kulanto, waa inaad isweydiiso, aad Ilaahay subxana watacaala dhankiisa aad u laabato, aad isweydiiso xagee wax ka khaldan yihiin. Mahale ayaa cilaaqaadkiisu ayuu khariban yahay? Ma cilaaqaadka waalidkaaga aad la leedahay baa xun? Ma qorshayaashii aad dejisatay ayaan hadafkii nololeed ee aad lahayd aan ku gaadhsiinayn? Mar walba waa inaad xisaab isla daba socoto, waa inaadna eegto meelaha mashaakilaadku ay kaa haystaan. Inta ugu badanna ogow, haddii Ilaahay subxaana watacaala cilaaqaadka aad la leedahay uu liito, waxba kuma hagaagi doonaan.
Cilaaqaadka waalidkaaga aad la leedahay oo caasidulwaalideyn aad tahay, waxba kuma hagaagi doonaan. Xidhiirka bulshada kale aad la leedahay haddii aanu wanaagsanan oo qof wanaag ku suntan oo akhlaaq ku suntan aanad ahayn, waxba kuma hagaagi doonaan. Qorshayaashaadu haddaanay ku gaarsiinayn hadafka iyo ujeedada guud ee aad leedahay, waxba kuma hagaagi doonaan. Arrinta saddexaad ee, walaalayaal, loo baahan yahay inaad awoodda saarto waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala xidhiirka aad la leedahay inaad xoojiso. Waa inaad isweydiiso: ma garatay hadafkii weynaa ee Ilaahay subxaana watacaala adduunyadan uu kuu keenay? Ilaahay subxaana watacaala adduunyadan waxa uu inoo keenay waa inaynu garanno oo aynu garanno si cad oo aan madmadow ku jirin. Ilaahay subxaana watacaala adduunyada waxa uu inoo keenay inaynu isaga oo keliya aynu caabudno. Wax kale oo adduunyadan Ilaahay subxaana watacaala uu inoo keenay haba yaraatee ma jirto. Marka waa inaad garato hadafkii ugu weynaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku abuuray, ma gaadhay mise maad gaadhin? Arrinta labaad ee isla qodobkan gudihiisa aad u baahan tahay inaad isweydiiso waxay tahay: Ilaahay sidee baad u caabudaysaa? Ilaahay si u qalanta ma u caabudaysaa? Salaadihii iyo amaawiirtii Ilaahay subxaana watacaala uu ku faray ma oogti? Waxyaabihii Ilaahay subxaana watacaala uu kaa reebay ma ka hadhay? Ilaahay subxaana watacaala wixii uu ku faray ma raacday? Waa inaad isweydiiso xidhiirka Ilaahay subxaana watacaala aad la leedahay waa mid noocee ah. Waa inaad isxisaabiso oo mar walba xisaabaad isla daba socoto. Haddaba fiirso, waxaan kusoo qaadan doonaa tusaale yar oo wax badan aad ku fahmi doonto. Taleefanka yar aynu sidano waxaa ku jira chip yar oo aynu nidhaahno SIM card ama kaadh aynu nidhaahno. Haddii taleefankeenna aynu kaadhkaa ka saarno, cidna ma garaaci karno, cidna inama soo garaaci karto. Haddii aanu kaadhkaa ku jirinna, moobalku wax macnaa ma samaynayo. Haddaba ogow, Ilaahay subxaana watacaala hadday aanad amaawiirtiisa aanad raacin oo Ilaahay subxaana watacaala wixii uu kuu uumay aanad garanin, xiriirka Ilaahay subxaana watacaala aad la leedahay wuu go'aya. Adiga iyo Ilaahay subxaana watacaala waxa isu keenhaya waa salaada. Haddii salaada aad dayacdo, taleefankiini wuu kala go'ay. Yacni Ilaahay subxaana watacaala lama hadli kartid, xidhiir ma lihidin haddii salaadaadu ay dayacan tahay oo Ilaahay cilaaqaadka aad la leedahay uu liito. Waa sidaa taleefanka, haddii kaadhku kaa lumo, aanay cidina kuu soo wici karin, cidna aanad u wici karin. Marka waa inaad taa ku baraarugsanataa, waa inaadna taa garato oo mar walba maskaxda aad ku hayso. Arrinta afraad ee iyaduna muhiimkaa waxay tahay maskaxdaada wax manfacale ku maalgasho. Caafimaadkeeda ilaali, badqabkeeda ilaali, ha fikirkeeda ilaali, fikirada tabanka ilaali, kuwa togan ku badi, si maskaxdaadu ay u noqoto maskax koran, ha fikirada iyo ficilada ka imanayaana ay u noqdaan kuwa wax ku oola oo wax ku tara oo aan kugu hogaamin dariiq siloon oo aan wanaagsanayn. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahanyahay inaad maskaxdaada waxa gelaya aada maamusho. Maskaxdaada waxa ku dhaadhacaya waa waxa ficiladaada samayn doona. Waa inaad maskaxdaada aad ilaaliso, waa inaadna maskaxdaada aad ku quudiso wax aakhiradaadana ku anfacaya, adduunyadaadana ku anfacaya. Haddii aad doonayso maskaxdoodu inay caafimaad qabto oo caafimaadkeedu uu hagaago, waa inaad qur-aanka aad ku quudiso. Waayo ogow, qofka qur-aanka akhriya ee qur-aanka la saaxiibka ah ee qur-aanku maalin walba noloshiisa uu ka mid yahay, qur-aankuna uu noloshiisa ka mid noqdo, dadka kale lama sinaa, dadka kale lama mid aha. Adduun iyo aakhiratoona laba martabad aha, way kala gedisan yihiin. Adduunyadana martabad ka sarraysuu istaagi doonaa, aakhirana martabad ka sarreysa dadka kale ayuu taagnaan doonaa. Adduun iyo aakhiroba qofkaasi wuu ku sharfanaan doonaa. Arrinta shanaad ee aynu u baahanay inaynu awoodda saarno si aynu mas-uuliyadda nafteenna aynu qaadno 100% waxay tahay: wixii muhiim ku ah awoodda saar, wixii aan muhiim ku ahayn laguma meeraysto, oo wixii aan dantaada ahayn iskaga tag. Wixii dantaada adduunya ay ku jirto iyo wixii dantaada aakhiro ay ku jirto awoodda saar, kuwaana ka faa'iideyso. Waxbarashadaada awoodda saar, cibaadadaada awoodda saar, caafimaadkaaga awoodda saar, camalada wanaagsan ee aad samaynayso awoodda saar, caawimada aad dadka aad u fidinayso awoodda saar. Wixii muhiim ku ah ee adduunkana sharaf kuu kordhinaya, aakhirana martabad sare ku geynaya, intaas ku dadaal. Wixii intaa ka soo hadhay ee macno darrada ah, ee waqti lumiska ah, ee hadalka badana, ee macnaa yacni aanay wax nuxuri aanay ku jirin, iskaga tag. Waxba kuma tari doonaan aan ka ahayn inay naftaada un ay dilayaan iyo shakhsiyadaada ay dilayaan. Arrinka lixaad ee, walaalayaal, aynu u baahnay inaynu awoodda saarno isaguna waxa uu yahay inaynu waqtigeena ka faa'iidaysano. Horaynu tilmaamnay muhiimadda uu waqtigu leeyahay, siyaabaha waqtiga looga faa'iidaysto, barnaamijyo horeynu kusoo qaadanay. Hase yeeshee kanna waynu u baahanay inaynu awoodda saarno oo waqtigeena aynu ka faa'iidaysano. Dadka adduunyada jooga oo dhan dhammaantood waxay haystaan 24 saacadood. 24-kaa saacadood qofku siduu u maalgashado ayay noloshiisu noqotaa. 24-kaaga saacadood ee aad haysato waxaad uga faa'iidaysanayso waa inaad ka fikirto: xagaad ku bixinaysaa, xagee bay kaaga baxayaan, maxaad ku qabataa?
Ilaahay wax kuu dhaweynaya ma ku qabataa? Adduunyadaada wax kuu siyaadinaya, kuu hagaajinaya ma ku qabataa? Aakhiradaada wax kuugu kordhinaya ma ku qabataa? Waa inaad mar walba aad isweydiiso su-aalaha noocaasa. Markastoo waktigaaga aad ka faa'iidaysato, waxaad noqonaysaa qof macno leh. Mar kasta oo aad waktigaaga aad beerdaraysanoo, waxaad noqonaysaa qof aan qiimo lahayn. Adduunna qiimo kuma yeelanaysid, aakhirana qiimo kuma yeelanaysid. Xisaabta waktigaaguna way ku sugaysaa. Arrinta toddobaad ee, walaalayaal, aynu u baahnay inaynu awoodda saarno waxay tahay caadifadaada maare. Emotionskaaga waa inaad ka adkaato. Waa inaanay ku hogaamin hawada naftaadu. Waa inaanay ku hogaamin dareemada taban ee naftaada kusoo dhacaya. Waa inay ku hogaamiyaan dareemada positiveka ah ee togan. Waa inay nolosha kugu hagaan. Waa inaanay noqonin dameeridhaan raacday. Dameeridhaan raacday waxaan uga jeedaa waa inaanay mar walba naftaada aanay ku hogaamin. Waa inaad adigu naftaada hogaamisaa. Waa inaad adigu hogaanka naftaada aad qabato. Markastoo dareemadaadu ay ku hagaanna ama emotionskaagu ay ku hagto, caadifadu ay ku hagto, waa inaad isweydiiso: maxaad rabtaa horta? Waxaanaad rabtaa maxay yihiin? Maxaad u baahan tahay? Maxaanad u baahnayn? Waxaan ku hor imanaya ee naftaada ay kugu hogaaminayso ee ay kugu jiidayso maxay kuu tarayaan? Kaalintee bay kugu jiraan? Yacni dareemada negativeka ah ee kusoo gelaya ee maskaxdaada imanaya maxay saameyn noloshaada ku yeelanayaan? Dareemadani ma yihiin kuwo loo hogaansamo mise ma aha? Waa inaad taqaano sida caadifadaada loo maareeyo. Waa inaanad noqon qof caadifadiisu ay 100% hogaamiso. Waa inaad mas-uuliyadda iyo hogaanka naftaada adigu aad qaadaa. Kuuma tilmaami doono amaba kuu odhan maayo sida in badan laga yaabo in dhiirigeliyayaasheena Soomaaliyeed ay ku yidhahdaan waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas samee, laakiin waxaan kuu tilmaami doonaa casharo nololeed. Casharadaas nololeed kaalin bay noloshaada ku yeelan doonaan. Kaalintaa noloshaada ay ku yeelan doonaan sida aad u fahanto ee aad ula falgasho ayaa mowduucan aynu ka hadlayno iyo kuwa hore aynu ka hadlayba noloshaada ay u geli doonaan. Mowduucan ha u dhegaysan oo keliyaata inaad yacni dhiirigelinaad ka hesho, laakiin u dhegayso inuu kuu noqdo casharo nololeed. Casharada nololeed waxay kaaga fiican yihiin dhiirigelin yar oo aad intaad dhegeysato dhegta kale aad kasii dayso. Laakiin mawduucan marka aad dhegeysanayso, si cilmiya u dhegeyso, si cilmiya uga feker: waxani wax macquula ma yihiin mise ma aha? Yacni taas tan waxaanu ka wadaa emotionskaaga, yacni caadifadaadu yaanay ku hogaaminin. Waa inaa waxaa sameeya, waa inaa waxaa sameeya. Hadda mawduucan markaad dhegeysanayso, waxaa laga yaabaa inaad in badan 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 deetana qalbigaagu qaadqaadmayo, aad isleedahay hadda mawduucan markaad dhegeysatid waa inaad waxaa samaysaa, waa inaad qof waxtar le noqotaa, waa inaad qof sidana noqotaa. Yacni saasaad iminka naftaada aad ka dhaadhicinaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay mawduucan iyo mawaadiicda kale ee dadka scholarska ah ay ka hadlaan waa inaad u dhegeysato qaab cilmi ah, waa inaad u dhegeysato qaab aad ka fikeri karto. Waa inaad isweydiiso: war waxaan laguu sheegayo, guidelineskan iyo tallaabooyinkan lagu leeyahay qaad, ma yihiin kuwa suurtagala mise ma aha wax caqliga geli kara? Haddaanay caqliga geli karin waxaan aan kugula hadlayo, waad iska dhaafi kartaa. Wixii noloshaada kaa anfaca, qodob keliya tana ha ahaatee, waa inaad ka qaadataa. Taas markaa waxay kuu saamaxaysaa inaad mas-uuliyadda naftaada qaado oo aad tidhahdo: war waxaan laguu sheegayaa wax caqligaaga iyo maskaxdaada geli kara ma yihiin mise wax dadnimadaada meel kaga dhacaya, waa wax fikirkaaga meel kaga dhacaya, waa wax qofnimadaada liidaya? Waa inaad yacni yeelato shaandhayn. Wax kasta oo lagu sheego waa inaad shaandhaynta marisaa. Hadaladaan ku leenahay, hadaladaan kuu sheegayo haw qaadanin yacni si 100% Waa inaad isweydiiso, aad tiraahdo: war waxaan sidee bay suurtagal ku yihiin? Maanta markaan kuu tilmaamaan kugu dhahdo tallaabooyinkan qaad, waa inaad isweydiiso: tallaabooyinkan suurtagal ma yihiin inaan qaado? May gaadhsiinayaan waxa anigu aan doonayo mise ma gaadhsiinayaan? Mawaadiic kasta oo bartan aynu soo gelino ama mawduuc kasta oo aad dhegaysato waa inuu kaalin noloshaada oo ka tilmaamayo, waa inuu kaalin kuu gelayo, waa inuu dhibaato iyo mashaakilaad ku haysta u xalinayo. Mawaadiicda ha iska dhegaysanin. Mawduuca aad doonayso inaad dhegaysato waa inuu dhibaato ku haysata u xalinayo. Sidaas daraaddeed, taas waxaan ka leeyahay oo aan aada ugu soo celceliya waxay tahay waa inaad noqoto qof caadifadiisa maaraya, emotionskiisa ka adag. Maalinta emotionskaaga aad ka adkaato, waxaad noqon doontaa nin karameed ama gabadh karameed, gabadh karaamaysan, wiil karaamaysan oo naftiisa ee ka ilaaliyey hadimooyinka ay hawadiisu u dhigayso. Arrinka sideedaad ee, walaalayaal, aynu u baahannahay inaynu awoodda saarno waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala u mahadnaq. Xaalad kastoo aad ku jirto, marxalad kasta oo nololeed oo aad quusto oo aad dabaalato, guul iyo guul darro, caafimaad iyo caafimaad darro, waxayn iyo wax la-aan, Ilaahay subxaana watacaala marxalad kasta oo nololeed oo aad ku jirto Ilahay subxaana watacaala ugu mahadnaq. Ogow, waxa aad haysato dad baan haysan.
Maanta waxaa laga yaabaa inaad oksijiinta iyo hawada si caafimaad qabta aad ku qaadanayso. Marka waxaad xasuusataa ka mashiinku hawada uu siinayo. Waxaad xasuusataa keliyahaagu si fiican bay kugu shaqaynayaan, beerkaagu si fiican buu kugu shaqaynaya, sababadaadu si fiican bay kugu shaqaynayaan. Ilaahay subxaana watacaala nimcadaa uu ku siiyey, Ilaahay subxaana watacaala uu ina leeyahay: nimcooyinkayga haddii ay istiraahdaan tiriya, ma tirin kartaan. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey, mar kasta, dhibaato kasta, mashaakilaad kasta, guul kastoo aad haleesho oo aad makansato, Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaq. Waayo Ilaahay subxaana watacaala waxa uu ku siiyey haddii aad ku mahadnaqdo, wuu ku kordhin doonaa, wuu ku siyaadin doonaa. Arrinka ugu dambeeya ee, walaalayaal, sagaalaad ee aynu u baahannahay inaynu awoodda saarno waxa weeyaan inaanu qorshe yeelano. Nolosha waa inaanu qorshe yeelano. Qorshaheennu waa inuu noqdo: xaggee baynu ku soconnaa? Maxaynu doonaynaa? Qorshahanaynu dejisanay ma yahay mid adduunyadeennana wax ka taraya, aakhiradeennana wax ka taraya? Waa inaad ogaato caqabadaha nololeed ee kaa hor iman doona. Maxaad kaga gudbi doontaa? Maxaad garab ka dhigan doontaa? Maxaad u baahan tahay? Maxay yihiin fursadaha aad haysato? Maxay yihiin caqabadaha ku horyaala? Waa inaad dhammaantood aad taxdo oo aad ogaato sida looga gudbi karo. Ilaahay subxaana watacaala xadhigiisa ayaa dhibaato kasta iyo mashaakilaad kasta oo nololeed lagaga gudbaa. Ugu dambayn, dardaaran kooban ayaan kula wadaagi doonaa. Walaal, dhibaato kastoo hadday kugu timaado, caqabad kasta oo nololeed haddaad la kulanto, dhibaatooyinku hadday adiga hoy kuu noqdaan oo adiga dhammaantood dushaada ay soo wada fulaan, caqabadeed adduun dhammaantood ay hoy kaa dhigtaan, adduunka haddii uu kugu cidhiirtoomo oo adduunka uu kugu soo yaraado, Ilaahay subxaana watacaala ayaad leedahay. Ilaahay baa faraj kuu furi doonaa. Ilaahay mar walba waxa aad u baahato Ilaahay si dhaba weydiiso. Aadane waxba ha weydiinin. Aadanuhu marka aad wax weydiiso way ku cadhoon doonaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala marka aad wax weydiisato, Ilaahay wuu ku farxi doonaa, waxaana uu kuu furi doonaa faraj. Ogow, caqabad kasta iyo dhibaato kasta iyo mashaakilaad kasta iyo imtixaan kasta oo nololeed oo aad la kulanto, Ilaahay subxaana watacaala waxuu kuu furi doonaa faraj buu kuu furi doonaa. Ugu dambeyn, mawduuceennan intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Taa aynu isxasuusinayna waxa weeye mas-uuliyadda naftaada qaad 100%, cidna ha ku hadlaynin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.